Halkaasi waxay ahayd markii hore Gaagaale wuxuu yidhi jiilaalkan xadhig xadhig iyo xaabaale iyo toon iyo xarshin iyo Allaybaday iyo xididalay ka soo reey xadka un dabada soo dhigay, annagana xujiyeed iyo xil bay nagu kordhinaya, iyagana xabaal mooye xagna uma baxa u qoran. Intaas un bay ahayd. Jawaabteedu waxay noqotay jiilaalkan xadhig xadhig iyo xaabaale iyo toon iyo xarshin iyo Allaybaday iyo xididalay ka soo reey xadka un dabada soo dhigay waa mid nagu xanuun kulul, dhulkiina xaaluf nagu noqoy, shilinkiina xaar mas buu galay, soo xaraashna adhigiyo xadhigga loogu iman waa, raggiina wada xaraaro. Baahida xidhkaa taalbaa xidigaha ka fara badane, xilka maanta kuu yimid ama wad xaraga socon ama xaaluf kugu reeb. Meeshuna waa xaggii kore ay xubnaha adag yaaleen oo xildhibaanada u badan oo xaajigaa barkada ku leh. Afar nin oo la xagan karo oo biyaha naga xigaaliibshoo gugow nala xisaabtama iyo haddaan la helin xiniindirir xukunkiina hawd galay, xigtana tahay raggaa heesay, xagna uma baxay noqon xilka maanta kuu yimid ama wad xaraga socon ama xaaluf kugu reeb. Haddaba xaabaale iyo toon karankoo xaglaa helay oo xidid dalay ka soo dhacay oo qol cadi xulaanjeeyey oo salaxlee xag ugu daayo Xasan Aadan ku onkoday oo xadka un dabada soo dhigay xagga kala abaar tahayna xeeru nafsigooda iyo xidigaha wareegaya nawriiska kaaxiga xaggaa ku arki dooneen. Geelanoo waktigu xagay oo xarshin iyo Allay baday iyo intuu mareydhankii xoodnaa xeryo boodh la sii gelay oo laas xadhaar ka soo fulay oo xagashii marqaha tuban xiregeela lagu wado ay kurayadu xaraabeen, raggaabu xaraarkiina xaafadaha ku maqan yahay, xeeru nafsigu wada iyo xidigaha wareegaya nawriiska kaaxiga xaggaa ku arki doonameen. Isagoo xaglacadda ahoon hal xanjaadle lagu haynoo xawaaskiisu badan yahay oo afku xuubla soo qubay oo maqashii xerada kaga yimid oo la asxaar ka soo fulay oo duq xunoo xaleeshiya iyo maqashii xerada kaga yimid oo la asxaar ka soo fulay oo xagashii marqaa tuban xerigeela lagu wado ay kurayadu xaraabeen, raggaabu xaraarkiina xaafadaha ku maqan yahay, xeeru nafsigu wada iyo xidigaha wareegaya nawriiska kaaxiga xaggaa ku arki doonameen. Iska se dhaaf xarafkan Gaagaalo inamay xumaynaynin ragga xaggaa joogiyo xildhibaanada u sheego ku xanaasha rihaw. Wuxuu xagal marooraba mee wuxuu yidhi qaalimo duudku xadhigoobay oo laga raray xamaantii oo xadka un dabada loo suday iyo xaymo gaadhi lagu sido oo xirin xiirkii kala baydh iyo xadhig taytay lagu xidhay iyo xayndaab yar lagu rogayna xeeru nafsigooda iyo xidigaha wareegaya nawriiska kaa xiga xaggaa ku arki doona. Ha, wuxuu se xagal marooraba xagga iyaga kolkuu tago xagna kuma baxaa ku hayiyo wuxumi nagama suuroobo, Ilaahay baa nagu xiltiri doona. Isagoo xariir u eg oo garbaaxaadi kaga taaloo tunka sare xabuub ku lahoo maraqsaarka ka xardhamayoo xajinayo gooshadoo laaska xaluuska kaga dhacayoo xanka iyo marqaha riday oo kuraygu xanaano qabiyo ninka wadaano xoog yahay oo xoor labaydiinaba. Ha, kaas halkaas ahayd. Markii dambe wuxuu igaagahay Cabdilaahi oo dameeraha iyo dibiga qoobka laga xidhay iyo iduhu doolka kuma sama oo markii hore dayacantee, annagana dadaalka iyaga iyo deeqdii waa wax kumataan, rag duloodkood rog iyo dumarro way isu tiriyey, dooxada iyo maygaagtoona idinkoo dakana qaba qaar horena duudsiyey, danunbaa isu keentay dhulkaba daawoomaliw. Ha, jawaabteeda bay dada timid. Shanta maal adduunyada reerahan duduucayo dalkuba qaadilaayey, dibigan iyo dameerahan iyo waxaana dibnaha marisay hadal ay dabeelisido iska duulay loo arag. Rag duleedkood rogaya iyo dumarkiiba islaynayana degmadeena kuma maqal mana caban dadweynuhu hadal ay dabeelisido iska duulay loo arag. Nima yahow dadaalki iyo deeqdii aadna siiseen waa ka dayrinaysa, annagana dareena gel. Hadalkaasi docofnimo iyo nagu sheeg dad liiti ah, doqonnima ma habboonee, waa ku daadegteen heestee waxaa la doonayaa weli dawbixiyaheedu. Dhulka daawo uma lihinna dood yar baa lagaa yidhi, door yaan la soo qabo, dabadheerra soo mari, jilaalkii geeldabare u dambeeyeyna ugee. Imisaa intaa doosheen degmadaa timaadeen oo durdur cagaha geliseen oo ku dabaalateen webiyo darir weyne ka cabteen. Doqonnima ma habboonee waa ku daadegteen heestee waxaa la doonayaa weli dawbixiyaheedu. Taas taas ahayd. Markii nawriiska dhamaaday ayay dee sidii noqoto geeli baa adigu dee nawriiskoo sidii u sitay halkii yimi halkaa balaar waa nawriiskiiba nawriiskii kaa xigay halkaa balaar baan dabeetana ugu imid kiyo iska daaqaya. Dabadeed dibnahaagu waa qalin oo gafka laguma doondoontee geeliba soo dooliyo maalin naga dambayn waaye. Waa soo daayin mahadiyo daryihii ballaar weyniyo dooxadii abeesaaliyo xarshin dacaladeediiyo kiyo daaskenya ku xasilay oo duqdii dacayda dheerayd iyo dabagaabtii xaydnayd mudka hoosu daadegay oo shafkaadu daba maray oo raadkii la daba joogiyo laga daayey koortii meelaha duleedada duhurkii markay tahay gelgelimaa ka daydayay ridqayaa dareentii hadbadaanu rogayaa malkaduu ka soo degayey.
Iyo laaskiina u diyaar yahay ee dooxyadii fatahayeen, aniguna dawliska xidhay, dadkuna aada u jecel yahay. Inankii dardaar weriye deeqdiisa ka hor dhacay iyo dawbixiyihii ma la hayaa mise dhoomir loo diray iyo kuray daba socdaa wada? Taasina taas ahayd.